Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, xilli waloo idiin tahay wanaagsan, caafimaad qabiyo deganaashiyaan idiin rajeynaya biidni alwaaxid alaxad. Baryahan live iskumaynu arag oo maan soo gelin muddooyinka live. Waan wanaagsanahay, idinkuna inaa wanaagsantihiin baan rajeynayaa. Mowduuc yar baan usoo galay oo uu keensaday coaching aan coach garaynaya qof dhalinyaro ah oo imukunan khadka uga baxay. Mowduucaas bayskiisa ama dhibaatada qofka haysatay waxay ku lug lahayd ama ay kasoo fulaysay arinka aan ka hadli doono. Sababta aan videogan u sameynaya waxa weeyaan wacyigelin bulsheed in uu qeyb ka noqdo, oo qofkaa yare dhalinyarada ah wuxuu la deal garaynayo qof kaloo dhalinyaro ah uuna la deal garayn, ama at least baraarug lagu baraarugo si loo prevent garayn karo ama loogu hortagi karo in situationku qofkaasi ku jiray cid kale ah ay gasho. In badan waxaad aragtaan anigoo ka hadlaya kabasho. Haddaad Kabasho Family kamid tahay ama podcastka Kabasho aad ku xidhan tahay, waxaad aragtaan anigoo dhaymo nafeed ka hadlaya haddaad kamid tahay dadka course-ka qaatay. Waxaad aragtaan anigoo rajada ka qoraya wax sida kitaabka nimka u dambeeyay ee soo baxay. Buugani wuxuu available ku yahay online dadka Yurub jooga iyo dadka America jooga iyo dadka Australia jooga, qurbaha dadka jooga oo dhan ayaa dalban karaya. Biidnillah dalkiina waxaan gaadhsiin doonaa sanadkan cusub ee inoo bilaabmaya haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Ujeedka aan isugu hawlo inaan rajada wax ka qoro ama aan kabashada iyo podcastka u bilaabay ama course-kan iyo dhaymanafeed aan u sameynaya waxaweyaan in yarna ha ahaatee inaan qeyb ka noqdo wacyiga bulsheed ee la xiriira muhiimadda ay leedahay caafimaadka dhimirku, inuu qofku dhimirkiisu uu caafimaad qabo, mentally inuu qof caafimaad qaba yahay. Sidan jirhkaba ugu baraarugsannahay si laeg inaynugu baraarugno ayaan isugu hawlaa. Waad ku mahadsantihiin dadkiina Kabasha Family intaa la socday ee nafsadooda iyo ruuxdooda iyo dareenkooda wax badan oo positive ah ka dhexday ama ay kabasha ku yeelatay. Mawduucan caawa ka hadlay waxa weeyaan waxay uu si khaasa u hoseeyaa waalidka iyo qof kasta oo plan garaynaya inuu waalid noqdo mustaqbalka dhow haddii Ilahay idamka ka dhigo. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan waxay wajahaan dhibaatooyin nafsiyadeed oo uu qeyb ka yahay inay wajahaan meesha ay joogaan, guriga ay ku korayaan, waalidkoodu dabaca iyo shakhsiyadda uu leeyahay, iskuulkay tagayaan iyo dadkay la dhiganayaan, fahamka iyagu naftooda ka fahamsan yihiin da-da ay markaa marayaan. Dhibaatooyinkaas oo in badan aanay dhalinyartu ka helin wax la yidhaaho wax garawshiya, bilakhas kuwa iminka qurbaha jooga, ha noqdo qofku isagoo yar inuu qurbo yimaado, dabadeetana uu qariibnimadii dalka uu ku cusbaa ay u korodho qariibnimo uu systemka uu ku cusub yahay, ay u raacdo qariibnimo luuqada ay ku cusub tahay, ay u raacdo faham waalidku fahmayn xaaladda uu qofkaasi marayo. Marar badan dhalinyartu waxay wajahaan in meesha iyaku u socdaan iyo filashada uu waalidkoodu leeyahay clash ka imaado, ay iska hor imaadaan. Maxaan uga jeedaa? Ilmuhu ama qofka dhalinyartaahi, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado, muraayadda qofku iska dhexdii koobaadi waa waalidkiisa. Kalsoonidaada iyo naf aragaaga iyo shakhsiyadaada, identitygaaga iyo ahaanshiyahaaga waxaad kasoo dheeganaysaa waalidkaaga ka hor inta aanad noqon qof isku filan caqliyan iyo nafsiyan iyo garasho ahaan oo hadhow toole isagu dib u eega wixii kasoo khaldamay, waxaa la yidhaaho barbaarintiisa, yaraantiisii, childhoodkiisii. Dabadeetana wixii isaga markaa u adeegayana ka qaata, wixii uu accept garayn karay, aqbali karay oo aqbala, wixii baahan laga takhaluso ka takhaluso. Lakiin inta ka horeysa mar walba wacyiga qofka iyo dareenkiisa iyo naf aragiisa iyo kalsoonidiisa iyo ahaanshihiisa waxaa qeyb weyn ka ah cidda soo korisay, ama waalidkii ha koriyo ama qof kaloo caregiver ha hayo, gacanta ku hayo, sida dad badan baa jira oon waalidkood soo korin. Xilliga maraaxisha waxbarasho lagu jiro, kuwa primaryga iyo kuwa secondaryga iyo kuwa jaamacadda, heerkii doonta ha ahaatee, dhalinyaro fara badani waxay wajahaan Dhibaato kaga timaada facultyga amba fieldka amba maadooyinka ay dooranayaan iyo qaabkay doonayaan inay wax u dhigtaan iyo waxay markaa xiiseynayaan iyo shakhsiyadoodu waxay u diyaarsan tahay iyo faham ahaan waxay qaadi karayaan iyo waxa waalidkoodu la doonayo. Waalid fara badani, sida caamka ee waalidiinta maaragtay Soomaalida keliya aan ahayn, xataa Carabta iyo ajaanib fara badan ay nagala sameeya, waxa weeyaan waxyaabaha qiimiga la siiyo waxaa kamid a dhakhtarnimada, waxaa kamid a injineernimada, waxaa kamid a lawyernimada, waxaa kamid a, allahuma salli calaa Maxamed, kuwaasaa ugu muhiimsan. Waxay dariiqaa ka leexda, hadday art yidhaaho qofku waan baranaya, iyo hadduu yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, farsamada gacantaan baranaya, hoos baa loo eegaa, iyadoo wacyiga uu ku salaysan yahay injineerka amba dhakhtarka amba lawyerka ayaa lacag badan sameynaya. Marka waalidku maadaamuu wacyigaas aaminsan yahay ama aragtida uu qabo, ilmihii pressure wuxuu kasoo koraya waalidkii: waa inaad waxaa dhigataa, waa in markaad cumrigaa tahay aad koofiyadda tuurtaa, waa in deetana collegeka aad gashaa, deetana aad jaamacadda gashaa, deetana hebel oo kale ama heblaayo kale ama inaabtida ama inadeerkaayo kale aad lamid noqotaa. Haddii uu dariiqa uu waalidku jeexay ee maskaxda sawirka uu ku haysto uu ilmihii wajihii qaadan waayo, waxaa soo fuula waxaa la yidhaaho culays waalidka kaga yimaada, dadku markaa la koriya kaga yimaada, bulshadu la jooga kaga yimaada. Qofkii markaa wuxuu keli ku noqdaa nafsadiisii waxay doonaysay, shakhsiyadiisii waxay u diyaarsanayd, maskaxdiisii waxay fahmi karaysay, passionkiisii iyo waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, wuxuu isagu xiiseynaya, dareenka iyo uu tamarta u hayay, inuu keli ku noqdo oo kaleexashadoodu ay noqoto raali ahaanshiyaha waalidka. Yani waxaan isku dayayaa Af Soomaali mubasadahoo fudud inaan wax kusoo gudbiyo si aynu iskula fahno mawduucan ka hadlayo. Marka qofkii inuu qaato waxaa la yidhaha maadadana diyaaru ahayn, ma fahamsanayn. Tusaalahaan, anigu ma ihi qof mathska wax ka yaqaana, ma jecli, mana fahmo logicga ka dambeeya inaan maantoo dhan tan iyo cos iyo sin aan ka fikiro. Maskaxdayda ma gelayso, si kastoo markaa aan maaragtay ay meesha iyo bugaagta iyo manhajka ugu jirto, because realistically waxaan ka fikirayaa un 2 plus 2 waa 4. Iskuul markaan tago, maxaa la yidhaahaa, suuqa iyo dukaanka markaan tago wax kasoo iibsanayo, de cos iyo sin toona ma baahnayo, engineerna ma doonayo inaan noqdo, soo laygama dhaadhicin kara. Classka markaan fadhiyana iguma dhaadhacayso inaan isku dayo uun inaan warqada waxa weeyaan waxa ku yaala sidiisa maskaxdayda u geliyo si aan imtixaanka hadhowtoole u qaato mooyaane, laakiin jacaylan xisaab u hayaa ma jirto. Weligiina saasaan ahaa. Imagine markaa haddii waalidkaygu isagu og ama dareensan aan xisaabta jeclayn igu waa inaad engineer noqotid, maan ahaade, ma noqon karayo markaa qofkan doonayo, mana soo baxayso kartidayda dhabtahay, mana yeelanayo ama ma waafaqayo shakhsiyadayda dhabta. Waxaa noqonaya qof kala qaaran oo waxaa la yidhaha faculty una jecleen qaadanaya, maado una jecleen qaadanaya. Deetana iskuulka haddaan saa ku galo ama collegeka ku galo ama jaamacadda ku galo, depression baa igu dhacaya, isku buuq baa igu dhacaya, culays baa igu dhacaya, isolation baa igu dhacaya, dadka isma fahmayno, markasta calaamaadkayga iyo gradeskaygu hoos bay u dhacayaan. Waalidkii markaa hadduuna fahamsanayn, qof wuxuu odhanayaa damiin baa tahay, damiinad baa tahay, waxaa waxaad fahamsantay ma jirto, in adeertaasay noqotay, in abtigaasuu noqday, habar wadaagtaa waata digtoorada noqotay, adigu maxaad u noqon weyday? Waata injineerada noqotay, maxaad u noqon weyday? Hadduuna wacyigu markaa igu filnayn markaan qof dhalinyaro ahay, waxaa dhacaysa inaan kalsoonideydii iyo naf aragaygii iyo shakhsiyadaydii aan u arko hadalkaa ay hooyaday ama eedaday ama habirtay ama qofkaa gacanta igu haya uu sheegayo inuu dhab igu yahay. Marka iswaabaa igu dhacaya, waan iswaayaya, waan eesh, waan iswaayaya. Aan kusoo noqda markaa tusaalaha waxaan usoo qaadanaya inaan soo dhaweeyo dhibaatada jirta. Dhalinyartu waxay wajahaan dhibaatooyin kaga yimaada waalidkooda iyo wuxuu doonayo iyo mentalityga bulshadu markaa la nool yahay, waxay doonayso iyo waxaa la yidhaaho waxay doonayaan iyaku ay rabaan, ay ku wanaagsan yihiin, shakhsiyadooda u samaysan tahay, nafsiyadooda u samaysan tahay, fahamkooda u samaysan yahay, ay passionka u hayaan. Labada arrin baa iska yimaada. Halkaa waxaa ka dhasha markaa buuq fara badan.
Isku buuq fara badan baa ka dhalata. Waxbarashadii buu ka dhacay, waa saaqid, waxba kuma filna, dibjir buu noqday, dibjirad bay noqotay, khayrkeed way ka hadhay baa meeshii imanaysa. Qofkii markaa shaabaday bulshadii ku dhajinaysa uuna lahayn, lama fahmin markaa qofkani muxuu yahay, dabaciisu muxuu yahay, muxuu jecel yahay, muxuu doonayaa, muxuu samaysan yahay from a very young age. Markuu soo korayay waxyaabuhuu jeclaahay maxay yihiin? Lama korin waxaa la yidhaaho sifaadkiisii shakhsiyadeed, lama korin oo lama waafajin waxaa la yidhaaho academically siduu noqon lahaa. Taasaa markaa dhibaatada keenaysa. Qofkii markaa wuxuu soo baxayaa qof maadaama laga saaray wuxuu isagu ahaa ama uu ku wanaagsanaa oo la koriyey, wuxuuna ku wanaagsanayn lagu shaabadeeyey oo dabadeetana la liiday, wuxuu soo baxayaa qof conflicted ah oo kala qaybsanaani ay ku jirto, oo shakhsiyadiisii dhabta ahayd buu insilaakh ku dhacaya oo uu ka tegaya. Ubad fara badan oo lagu sheegay inay duliyan yihiin, inay damiinan yihiin, inay nolosha ka dhaceen, inayna waxbarasha waxba baranin, inayna waxba ku filnayn, shakhsiyadooda lagu xidhay waxaa la yidhaaho daa'irad lagu push gareeyo ay kasoo bixi waayeen ayaa jiroo jooga. Laakiin hadday heli lahaayeen waxaa la yidhaaho dhiirigelintii iyo supportkii iyo fahamkii uu waalidku fahmi lahaa shakhsiyadda ilmahaagu siday u samaysan tahay, maxay ku fiican tahay, muxuu geli karaa, maxaad ku caawin kartaa, ya qof kaluu noqon lahaa. Fi diin alislaami, Ilaahi subxaana watacaala markuu nafsiyaadka bani aadamka ka hadlayo, shakhsiyaadka uu ka hadlayo, tadayunkoodiyo xataa diintoodiyo levelkooda uu ka hadlayo, muxuu leeyahay? Qul kullun yacmalu calaa shaakilati. Shaakilada waxaa la yidhaahaa, tafaasiirtu tafaasiir kala duwan baa jirta, laakiin shaakilada waxa weeyaan samayska nafsiyada qofka. Aayadda ka dambeysa waxay ka hadlaysaa qul ruux min amri rabbi, ruuxday ka hadlaysaa. Laakiin shaakiladu waxa weeyaan sida laba qof oo walaalaahi iyagoo uurka hooyadood kasoo wada baxay oo mataanaahi ay u kala duwan yihiin, ayay u kala duwan yihiin nafsiyan, ay u kala duwan yihiin temperamentkooda iyo samayskooda gudeed uu kala duwan yahay, geneticskooda uu kala duwan yahay. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Fartaas xataa saxeexaasi ay u kala duwan tahay. Kolka waalidku inuu ku baraarugo ilmahaagu walaalkiisa la dhashay inuuna la mid ahayn, inuuna la talent ahayn, inuuna la faham ahayn, inaanu isku interest ahayn oo kani wuxuu xiiseynaya, kani wuxuu xiiseynaya inuu isku mid ahayn, in shaakiladiisa iyo samayskiisa qofeed iyo psycholojiyadiisu ay ka duwan tahay qof kale oo habaryartaa aanu la mid ahayn, habaryadaagii aanu la mid ahayn, adeerkii aanu la mid ahayn, inaabtigii aanu la mid ahayn. Hadduu inaabtigii engineer yahay, isagoo artist uu noqon karayo, ama waxbarashada intuu collegeka ku joojiyo halkaa ka shaqa tegi karayo, hadduu doono beeraley noqon karayo, geel buuba dhaqan karaya, ari buu dhaqan karaya. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Macnaha inuu burin karayo waxa la yidhaaho structurekan bulsheed iyo fahamkan ah cidda guuleysatay keliya waa qofka dakhtarka, amba waa ka engineerka, amba waa ka maxaa la yidhaahaye, allahuma salli calaa Moxamed, looga iyo sharciga bartay. Waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa ilma caafimaad qaba inuu soo baxo, because waalidku hadduu fahamkiisa ballaariyo, ilmo kasta uula dhaqmo samayska dabeecadda psycholojiyadda sida uu yahay, isagoon barbar dhigayn hebel iyo callaan iyo fulaan, waxaa soo baxaya ubad caafimaad qaba. Waxaa laga baaqsan karayaa inay soo baxaan dhalinyaro yar oo gurigii aabahoodii hooyadood jooga, oo markay jikada iyo fadhiga u tagaana qosol la qoslayo oo wixii la weydiiyo ka jawaabay, markay qolkooda kusoo noqdaana kori hoos u ooyaya oo depressed ah, oo dareensan inuu waalidkood fahamsanayn, oo dareensan inay ku jiraan qowqacad ya iyo xero yaroo waalidku u dhisay ama dalkay markaa joogaan sida looga nool yahay uun loogu dhisay, oo aan la qiimeynin waxaa la yidhaaho allahuma salli calaa Maxamed, iyaka iyo shakhsiyadooda iyo doonitaankooda iyo rabitaankooda iyo waxaa la yidhaaho talentskooda iyo waxay ku fiican yihiin iyo shaakiladooda. Haddaynu kusoo noqono qul kullun yacmalu calaa shaakilati, qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray shakhsiyad buu abuuray, dareen gaar uu abuuray, faham gaar uu abuuray.
Yacni axdaath iyo dhacdooyin gaaroo nololeed buu u abuuray si ay, waxaa la idhaaho, u qoraan qofnimada qofkaas. Qiso dhan buu Ilaahay subxaana watacaala saa u dhigay oo wax waliba ay waxa weeyaan ay kitaab ku qoran yihiin, oo qofku halkaa maro inuu waxaa sameeyo, inuu halkaa ku kufo, inuu halkaa ku kaco, inuu halkaa ka kaco, inuu halkaa tago, inuu waxaa sameeyo, inuu waxaa ku guuleysto, waxaa ku guuldaraysto. Siduu saa ugu soconayo, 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 ayuu haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu siiyey awoodihii iyo fahamkii iyo xikmadii uu kaga gudbi lahaa wax kasta oo markaa qofkaasi marayo. Waa la diyaariyey gudihiisa. Dacamkii macnawiga ahaa iyo kii nafsiga ahaa iyo kii ruuxiga ahaa iyo kii diiniga ahaa iyo kii caa'iliga ahaa hadduu qofkaasi helo, qofkii saxdaa buu noqonaya. Hadduu noqon waayo, la doono in dariiqii loo dhigay laga leexiyo, qof kale loo ekaysiiyana, waxaa soo baxaya qof aan noolayna dhimana. Maalin iimaankaagu u sarreeyaa, maalin sagxadaa tahay, maalin fahamkaagu u sarreeyaa, maalin waxba ma kala ogid, maalin waad kacaysaa, maalin waad kufaysaa, maalin adduunyada saa u samaysan. Ikhtilaafaadkaas iyo dabiicadaas iyo sunankaa nololeed haddii la diido, waxaa soo baxaya qof bani aadama adduunna waxba ka keenin, aakhirana waxba ka keenin. Sababtaasuu Ilaahay u leeyahay: "Warabukum aclamu man huwa ahdaa sabiila." Ilaahiinaa og qof walba shaakilad baan siiyey, ikhtilaaf baan siiyey, duwanaanshiyu dadka kale ka duwan yahay baan siiyey, waxaan siiyey talents, waxaan siiyey hibooyin, waxaan siiyey waxyaabuu ku wanaagsan yahay, waxyaabuu ku liito u baahan yahay inuu koriyo, waxyaabo uu waxa weeyaan ka diyaarsan yahay, waxyaabo uu u baahan yahay effort fara badan inuu geliyo siduu uga diyaar garoobo ayaan siiyey. Anaana og inta dariiqii saxda ahayd ihdina siraat almustaqiimkii saaranay ku toosan. Bulshaduna ma oga, habareerna ma oga, ayeyna ma oga. Laakiin bani aadamku waa daciif. Maskaxda waxaan ku sawiranaa, sawir baynu gashanaa ah qofku hadduu dariiqaa maro, hadduu saa u dhaqmo, hadduu halkaa sidaa u hadlo, qofkaasunbaa toosan, qofkaasaa nolosha maaragtay success iyo horumar ka gaadhay, qofkaasaa ka gaadhay. Si markaa looga badbaado depressionka iyo dhibaatooyinka iyo qulubka iyo gaabkan iyo fajwadan u dhaxaysa waalidka iyo ilmaha, waa inuu waalidku noqdo waalid maskaxdiisu ay furan tahay. Ilmihiisa maaha inuu qofku wax cunayo, wax cabayo, seexanayo, soo toosayo inuu bad qabo. Ilmayaal fara badan oo gurigii waalidkood jooga oo depressed ah oo qaarkood ay ka fikirayaan siday naftooda u qaadan ayaa buuxa on a daily basis, maalin walbaan arkaya. Sideed markaa waalida uga qayb qaadan kartaa ilmahaaga inay maskaxdiisu caafimaad qabto? Waxaad uga qayb qaadantaa inuu fahamkaagu furan yahay, inaad ilmahaaga ilmaha jaarka u ekaysin, maa habar wadaagta, in adeerta, in abtida aanad u ekaysiine, bal sidiisana aad u aqbashid isaga, aad wareysatidoo wuxuu jecel yahay aad eegtido, meeshaad ka support garan kartid aad eegtido, waxa weeyaan aad ogaatid inuu insaan mukhtalifa yahay oo unique u yahay, inuu qofna u eekayn, qofna waxa weeyaan aanad ku dherarin, kalsoonida naftiisa aanad dirin, tii maxaa la yidhaahaa garashadiisa aanad dirin. All of a sudden hadduu ilmahaagu intay wax ku yimaadaan iskuulkii fahmi waayo, waxbarashadii fahmi waayo, culays kale soo kusoo kordho oo deetana go'aan ku qaato inuu gap year qaato ama waxbarashadaba halkaa kaga hadho, ama dariiquu markii hore islahaa kaasaa saxa intuu ka leexdo uu dariiq kala qaato, you have to be the first one to support him. Qofka ugu horeeya support gareeya waa inaad noqotaa. Ha noqonin qofka ugu horeeya farta ku fiiqa noloshiibuu ka dhacayo, wuxuu ku filaya ma jirto ama waxay ku filan tahay ma jirto inaanad odhanin. Caafimaadka dhimirkiisuna saasuu ku hagaagaya, adiga iyo xidhiirka ilmahaaga ka dhexeeyana saasuu ku hagaagaya. Dad isku dhow oo isku tala ah oo waxa weeyaan safe spacekiisaad noqonaysa. Qofka ugu horeeya kusoo dhiirado yidhaa: "Hooyo ama aab, waxaasaas ayaga ah, waxaasaan maaragtay aan gafay, waxaasaa iga xumaaday, waxaasaan salaa samaysa, way suurtageli weyday, maxay kula tahay inaan sameeyo?" inaad noqotid. Laakiin haddaad noqotid qofka sourcekiisa, ishii uu depressedka ka noqonayay, adoo waalidkiisa ah, waxaa noqonaysaa inaad korisid ilmo kala dhantaalan oo maskaxiyan u dhaawacan ayaad noqonaysaa. Ilmahaygii bay ka guuray, guri kaluu karaystay, jaamacaddii aan islaa uu dhamaynaya ayuu ka drop gareeyay. Waxaa la yidhaaho 2 sano uu facultykaa ku jiray uu bedeshay, mid kaluu qabtay, shaabad kolkiiba ku dhaji. Waxaa tiraa waa guul daraystay heblaaya benankeedu jaamacaddii ay mar wada galeen isna uu ka baxay, kani muxuu ka hadhay?
How about inaad ilmihii wada fadhiisataan ood weydiiso, "What's going on? Maxaa jira? Maxaa noloshaada ka dhex jira? Maxaad uga baxday? Maxaad maadadaa u bedelatay? Maadadan aad ugu bedelatay?" Insaanku haddii box yar la geliyo ma koro. Haddii loo diido inuu experience gareeyo kacaakufka nolosha, ma koro. Haddaad isleedahay ilmahaaga protect garee, protect garee, ilaali, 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 yaanu kufin, yaanu kufin, yaanu kufin, qof waxaa soo baxaya koriimadiisu ay kala dhantaalan tahay. U ogolow inuu qofkiisa ahaado. Maca haadana aduu noloshiisa ku jira aad la talinaysid ood la garab tahay ood jihaynaysid ood ag joogtid, laakiin experiencekiisi iyo shaakiladiisii ha qalloocinin oo ha ka dhigin sidii aad adigu doonaysay. U ogolow inuu wax khaldo, u ogolow inuu wax saxo, u ogolow inuu wax ka daahsoonaadana waxba garan waayo, u ogolow inuu wax garto, u ogolow inuu kacaakufo, u ogolow, because bani aadantinimadiisaasan ku jirta. Ha u ekaysin habarwadaagii, ha u ekaysin naabtigii, ha u ekaysin inadeerkii. Try inaad fahamtid maraaxisha nololeeduu marayo, kuwa cumriyeeduu marayo, kuwa nafsiyadeeduu marayo. Be his best friend. Waxaad noqotaa saaxiibka koowaad ee ilmahaaga. I know waalidnimada laguma dhasho. Waan ogahay inay adag tahay waalid la noqdo. Waan ogahay in adiga laftarkaaga waalid ahaan aad koraysid ood kacaakufaysid. Ma jirto manual maalinta aad uur qaadid ama aad aabe noqotid laguu soo raacinaya, lagu oranaya waad dhag weeyaan, way ku diyaarsan tahay, sidaa unba dariiqada un raaco, saasaad waalid wanaagsan ku noqonaysaa. Canaan maaha muuqaalkan duubaya, laakiin waa wacyigelin inuun inaan maaragtay aan xadanteeyo maskaxdiina ayaan usoo duubay. Marka qayb waxaad ka noqotaa caafimaadka dhimirka ee ilmahaaga. Ajar baa ku jira. Waalidnimada laftarkeeda ayaa maraaxil fara badan maraysa. Wixii hore aad soo khaladay iska cafiyo, accept garay, laakiin waxaad noqotaa waalid koraya isaga laftarkiisa, oo sidaa caafimaadka jirhkiisa aad u ilaalinaysid, da-du doonaha ahaadee, si leeg caafimaadka dhimirkiisa isku day inaad ilaalisid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.